Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, February 23, 2025-ka. Go-aanka Israa'iil ay ku hakisay sii deynta lahaystayaasha islamarkaana ku baabi'isay kordhinta xabajoojinta ayaa waxa ay caro iyo rajo xumo ku keentay qoysaska reer Falastiin, taasi oo sii luminaysa kalsoonidii ay ku qabeen dhaqangelinta heshiiskii dhex maray dhowaan Xamaas iyo Israa'iil. Ehelada maxaabiista ay Israa'iil haysata ayaa isugu soo baxay cisbitaalka Khan Yunis, iyagoo qaar badan ay niyad jabeen markii ay maqleen warka ah inaan la sii dayn doonin maxaabiista. Inkasta oo Israa'iil ay ku xadgudbaysay muddaba xabajoojinta, oo ay ku jirto in ay ku guuldaraysatay inay gaarsiiso gargaarkii loo ballan qaaday reer Gaza, haddana Falastiiniyiinta qaarkood ayaa rajo badan ka qabay in dhexdhexaadiyaasha ay arrinka soo farageliyaan. Si kastaba ha ahaatee, qaar kale oo tiro badan ayaa iyaguna qaba in ay dhici karto in dagaalkii Gaza uu dib u soo noqdo. Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa heshiis ku gaaray in ciidamada Itoobiyaanka ay ku biiraan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaan. Tani waxay daba socotaa booqasho ay Muqdisho ku tageen taliyaha ciidamada militariga Etoobiya iyo agaasimaha sirdoonka, kuwaasoo la kulmay madaxda militariga iyo sirdoonka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in la dardargeliyo fulinta heshiisyadii hore ee ciidamada, xoojinta iskaashiga amniga ee labada dhinac iyo in la taageero xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay iyadu dalka ka taliso, islamarkaana la dhowro madax banaanida iyo midnimada dalka. Heshiiska ayaa yimid iyadoo dhowaan ay Soomaaliya dadaal ugu jirtay sidii ciidamada Etoobiya ku sugan gobolada dhaca xuduudka loogu bedeli lahaa ciidamada Soomaaliya, kadib xiisad halkaa ka taagneyd muddooyinkii lasoo dhaafay. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrikana waxa uu si weyn uga soo horjeestay in dowladda haatan jirtaa ay dabada ka riixdayso hanaanka doorasho ee hal qof iyo hal cod. Waxa uu ku celiyey oo dadkan xusuusiyey khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey isaga iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo, taasoo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu haatan daba socdo mashaariic lamid ah kuwii Farmaajo dalka ka waday ee laga diiday. Rooble waxa uu carabka ku dhuftay in doorashadu ay u baahan tahay is-afgarad, islamarkaana aan haatan loo marin hagar la-aan ah. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay caqabadihii uu kala kulmay intii uu safarka ugu soo baxayay dalka South Africa, balse waxa uu caddeeyey inay ka go-an tahay in aanu arrinkaa ka tanaasulin. Rooble waxa uu Soomaaliya sheegay marka uu ku laabto inuu la xisaabtami doono dowladda federaalka. Somaliland waxay bilowday ololo ay ku qabqabanayso dadka aan sharciga haysan ee u dhashay dalka Etoobiya ee ku sugan degaanadooda, iyadoo markaana la tarxiilayo. Booliiska ayaa la arkayay iyagoo shakhsiyaad ka ururinaya goobaha suuqyada Hargeysa, halka qaar badan oo ka mid ah Itoobiyaanka ku sugan Somaliland ay yihiin qaxooti ama shaqaale sharci ah. Qaar kale oo tiro badan ayaa si sharci darro ah kusoo gala degaanada Somaliland, kadibna waa la tarxiilaa. Inta badan dadka la bartilmaansanayey ayaa ahaa dhalinyaro ka shaqaysanaysay shaqooyinka mushaarada yaryar amaba toogsanaysay. Puntland ayaa sidoo kale qaaday olole ka dhan ah dadka ajaanabiga ee bilaa sharciga ku jooga degaanadooda, kadib markii lala xiriiriyey falal argagixiso oo degaanada ka dhacay. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warkay maantana la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanidin.